Alxamdulilah thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada biology-ga, fasalka 12aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 4. Casharkii u dambeeyey waxa aan kusoo sharxanay test cross ayaan kusoo sharxanay, isku talowga. Waa weli waxaan ku guda jirnaa cutubka shanaad ayaan ku guda jirnaa. Casharkeena maanta waxaan ka bilaabeynaa incomplete dominancy, waa shiiqyaha aan dhamaystirnayn. Incomplete waa aan dhamaystirnayn. Waa tusaale haddii aan soo qaadano, tusaale hooyo oo cad iyo aabbe oo madow ah ayaa haddii isguursado, ilmaha ay dhali doonaan waxay noqon doonaan, probability-gooda waxay noqon doonaan waa ilmo oo maarin ah ayay noqon doonaan. Tusaale waa ubax oo cadaan ah iyo ubax oo gaduud ah ayaa isku beernay. Ubixii labada ubax marka waxaa waaye waxay noqonayaan marka kuwa waxay soo saarayaan marka waa midab oo pink ah ay soo saarayaan. Cadaankiina waxoogaa waa kasoo muuqanaya, guduudkiina waa kasoo muuqanaya. Incomplete dominancy: when a red flower snapdragons, markii ubax midabkiisu uu yahay marka oo guduud, are crossed ayaa waxaa lagu talaalay with ama waxaa lagu tarmiyay with white flower snapdragons, ubax midabkiisu uu yahay cadaan. Waxaa u kala qaadanaynaa marka W R R oo capital iyo W W oo capital ah. Waxaa kaloo loo qaadan karaa ama u sameyn karnaa R R capital iyo R R small ayaan u qaadan karnaa. Okay, ad buuggeena saas uu qaadanaya: the heterozygous offspring have pink flowers RR, yacni markii oo laisku talaalo oo laisku tarmiyo, waxaa meesha kasoo baxaya marka heterozygous kuwa geneskooda oo kala duwan, oo yacni R capital iyo W capital oo pink flower. Waxaa soo baxaya marka midab oo pink ah ayaa soo baxayo. This is an example of incomplete dominancy. Kani marka waxaa tusaale u yahay marka incomplete dominancy, shiiqiyo aan dhamaystirnayn, in which the heterozygous phenotype, muuq sheegaha oo kaasoo ah marka heterozygous, kuwa aan isku mid ahayn, is an intermediate phenotype, oo kaasoo marka u dhexeeya marka muuq sheega between u dhexeeya two homozygous phenotype, muuq sheege oo homozygous, labo homozygous ah, yacni red flower iyo white flower ayaa laga wadaa, yacni snapdragonska ah. When heterozygous, markii oo when heterozygous F1 generation snapdragons plants are allowed to self fertilize. Markii yacni oo F1 generation, jiilka F1 oo dhirta, markii loo ogolaado marka to self fertilize, iskooda markii laisku tarmiyo, ayay waxay u ogolaanaysaa marka heterozygouskan inay soo saaraan marka the flower are waxa marka waxay noqonayaan marka red kuwa guduud, pink kuwa waxaa waaye pink ah, and iyo white kuwa cadaan ah. Ratio ay soo saari karaan marka 1 into 2 into 1 ratio, saami waxay soo saari karaan marka hal oo guduud ah iyo labo oo pink ah iyo hal cadaan ah ayay soo saari karaan respectively, sida ay u kala horeeyaan. When plant, markii oo dhirta with white flower, ubax midabkiisu uu yahay oo cadaan ah, is crossed, markii lagu talaalo ama lagu tarmiyo, with a plant, geed, with red flower, oo midabkiisu uu yahay marka ubaxa midabkiisu uu yahay guduud, The offspring, jiilka ama cunuga la dhali doono, have pink flower, wuxuu noqon doonaa marka kuwa oo pink ah. Ubaxaas marka midabkiisa wuxuu noqon doonaa pink ayuu noqon doonaa. Oo red guduud, pink waa midabka loo yaqaano. Pink markaan dhahayn waxaa waaye waa cadaan iyo gaduud oo isku laban and iyo white iyo cadaan offspring. Ilmaha la dhali doono marka saan ratio marka saas oo noqon doonaa, red, pink and iyo white. Will result, natiijada ay dhalan doonto marka saasay noqon doontaa, from self fertilization, markii nafsi ahaantooda la isku tarmiyo, of the plant, ee geedka, with pink flower. Markii nafsi ahaanta marka la isku tarmiyo, midabka soo bixi doono marka wuxuu noqonayaa marka pink flower ayaa soo bixi doono. F1 generation oo markii waxaa nafsi ahaantiisa fertilize la isku tarmiyo. Waa kana marka example of incomplete dominancy, waa shiiqiye aan dhamaystirnayn. R waxaa u qaadanaynaa marka red, W waxaa u qaadanaynaa white. Offspring phenotype, muuqsheega marka, are blend of the two alleles genotype, laba oo hidde sheeg ayuu ka kooban yahay. Marka labadaas marka oo R-ta iyo W-ga ayaa waxaan ku sameynaa marka segregation, waa isku qasaynaa. Then marka meesha waxaa nooga soo baxaya marka waxaa loo yaqaano WW oo capital ah iyo R R oo capital ah. Then kadibna waxaa waaye waa isku crosseynaa. Markii aan isku cross marka waxaa kasoo baxaya marka RW. Dhammaantood marka ubaxyadii oo dhan marka waxay noqdeen marka kuwa oo pink ah ayay wada noqdeen dhammaan. Marka koowaad oo F1 generationka laisku talaalay waa yacni dhammaantood waxay noqdeen marka kuwa ah marka waxaa waaye pink ayay noqdeen, pink ayay wada noqdeen. Generation waa qaabkan ayuu dhacayaa. F2 generation waa heterozygous markay kala duwan yihiin yacni. Marka heterozygouskaas marka wuxuu dhacayaa kan ayuu wuxuu ku dhacayaa kani. Then kadib waxaa soo baxay color oo guduuda soo wada baxayo. Kan ayaa wuxuu ku dhacayaa kan, color waxaa pink ayaa soo baxaya. Haddana kan labaad, kan ayaa wuxuu ku dhacayaa kan, color pink ayaa soo baxay. Kan ayaa wuxuu ku dhacayaa kani, color cadaan ayaa soo baxaya. Marka ratio soo baxaya marka wuxuu noqonayaa hal guduud ah waa kan, labo pink ah, labo pink ah. Midabkan oo guduud iyo cadaan isku laban waaye iyo hal cadaan ah. Ratio ayaa soo baxaya marka waxaana loo yaqaanaa incomplete dominancy ayaana loo yaqaanaa. Codominancy waa shiiqiye soo wada muuqda. Kan tusaale waxaa u qaadanaynaa lo shaarsharan. Lo'da shaarsharan, lo'da waxaa arkeysaa midab madowna soo bixisay, midab guduudna soo bixisay, midab guduudna soo bixisay. Midabadaas oo soo wada muuqday ayaa waxaa loo yaqaanaa tusaale codominancy loo yaqaanaa. Recall, waxaa dib u xasuustaa, that when an organism, markii noolaha, is heterozygous, ay yihiin geneskooda kuwa kala duwan ay yihiin, for a particular trait, sifo oo gaar ah, the dominant phenotype, muuqsheegaha oo shiiqyaha ah, is expressed, waa lasoo muujiyaa. In an complex inheritance pattern. Nashqadan waxaa loo yaqaanaa marka dhaxal oo kakan oo called, waxaa loo yaqaanaa marka codominancy, shiiqyo soo wada muuqda ayaa loo yaqaanaa. Both alleles, labada allele oo ah marka waxaa waaye oo Oo phenotype iyo genotype-ka are expressed, waa lasoo muujiyey, themselves, nafs ahaantooda, equally, si isku mid ah, in the heterozygous condition, xaalad marka ay ku sugan yihiin marka heterozygous. Codominance tusaale kale waxaa loo qaadan karaa, for example, the blood group AB follows, wuxuu raacay marka codominant inheritance, dhaxal oo soo wada muuqda oo shiiqihiisa. Sickle cell disease ayaa ka mid ah cudurka loo yaqaano oo sickle cell disease. Wuxuu burburiyaa RBC da ayuu burburiyaa. The allele responsible for sickle cell disease, allelka ka mas'uulka ah marka cudurka sickle cell, affect, wuxuu saameeyaa, red blood cells, unugyada dhiigga cascas ayuu saameeyaa, and iyo their ability, awoodooda. Marka waxay ahayd marka oo RBC waxay ahayd shaqadooda waxay ahayd transport oxygen, inay dhoofiyaan oxygen, inay oxygen ay dhoofiyaan. The photography, sawirka oo in figure 5.4 waxaa lagu tusay marka, shows, waxaa lagu tusay, the blood cells, unugyada dhiigga, of an organism, of an individual, shaqsi, who is heterozygous for sickle cell traits, oo sifo marka waxaa waaye cudurkan loo yaqaano sickle cell anemia oo heterozygous ah, geneskooda oo isku kala duwan yahay. Changes waxaa marka waxay bedelayaan marka in hemoglobin, maadada loo yaqaano oo hemoglobin. Hemoglobin marka protein waaye oo in red blood cells, oo unugyada dhiigga cascas ku jira. Cause marka iyaga waxay sababayaan marka oo sickle cell anemia those blood cells, unugyada dhiigga, to change, waxay u bedelayaan marka a sickle, waa C camal, C shape, waa qaab waxaa C shape ayay u bedelayaan. Unugyadii oo dhiigga cas waa sida way wareegsanaayeen, dhexdan waxaa bu ay ka lahaayeen, qaybtaas marka burburinayaan, waxay kasoo saarayaan marka qayb oo C shape ayay kasoo saarayaan oo qaab oo C. Unugyadii RBC waa kana marka qaabkan ay u yaalaan oo normally marka qaabkan ay ka dhigayaan, marka sida C ayay ka dhigayaan. Waa ka hadda waa sac cadaan oo guduudan. Tusaale codominance waa shiiqiisa wada muuqdo waay iyo dibigan cadaan. Kadib waa la isku tarmiyey, waxaa soo saaray marka oo lo oo wada cadaan iyo guduud soo wada saareen, lo shaarshaaran, Soomaalida qaar sharshaar ay dhahaan. Codominance tusaalaha markii midabada soo wada muuqdaan, kan cadaanka iyo kan oo guduudka soo wada muuqdo, waxaa loo yaqaanaa multiple alleles and polygenic inheritance. Number 3 marka alleleyo oo badan iyo polygenic inheritance, dhaxal oo leh marka genes badan, polygenic. Marka allele hore usoo wada baranay ereyadaasi oo dhan, marka waa nagu soo laaban, horaan u sheegnay, marka hore usii guda galayna insha Allah. So far, ilaa hadda, you have learned, waxaad baratay marka, about inheritance, wax ku saabsan marka dhaxalka, involving, kuwaasoo ku lug leh marka, two forms of alleles, laba allele, of a trait, oo sifo. Some forms, qaar ka mid ah, oo some forms, qaabab qaar ka mid ah marka qaababka, of inheritance, ee dhaxalka, such as, sida, blood group in humans, dhiigga bini'aadamka noocyadiisa, are determined, marka waxaa lagu go'aamiyey, by multiple allele, multiple allele ayaa lagu go'aamiyey. Blood groups, kooxaha dhiigga, in human waa marka AB, ABO blood groups have three forms, waxay leeyihiin marka saddex qaab, of alleles ka mid ah.
Sometimes, mararka qaar, called, waxaa loo yaqaanaa AB markers aa loo yaqaanaa. I capital I A small I I A is blood type A ayuu taagan yahay marka dhiigga noociisa uu yahay A. I B is blood type B, isagana wuxuu taagan yahay marka nooca blood groupiska B ayuu taagan yahay. And iyo I small is blood type O, isaga marka recessive waa. Type O is absence, wuxuu ka maqan yahay marka AB markers. Waa AB markers, waa calaamadaha ama AB uu ka maqan yahay oo ah marka oo dominancy-ga ah. Note, ogsoonow marka, that alleles, allelada oo ah marka I small is recessive waa to, wuxuu recessive ku yahay marka to IA and iyo IB oo u kala tagaan marka blood group A iyo blood group B u kala tagaan. However, sidaa daraadeed, IA and IB are codominant waa marka shiiqiye soo wada muuqda. Blood group ama blood type AB results, wuxuu dhalinaya marka for both IA and iyo IB alleles. Yacni haddii aan soo koobno codominancy marka A blood group A iyo blood group B labadaba marka codominance waaye. Blood group O na waxaa waaye recessive waaye isaga marka shiikhsane waa la qarinaya, yani waa la qarinaya. Therefore, sidaa daraadeed marka ABO blood groups, kooxaha dhiigga ABO, are example of both multiple alleles and codominance. Labadaba wuxuu tusaale u yahay marka multiple alleles iyo codominance. I show in figure 5.5 ayaa lagu tusaa. Blood also has, waxay leeyihiin marka RH factor ay leeyihiin, factor oo RH inherited, kuwaasoo marka from each parent, kuwaasoo laga dhaxlayo marka waalid kasta. RH factor are either, waxay noqon karaan marka positive, kuwa togan ah, or amase negative, taban ah, oo waxaa RH positive iyo RH negative. RH positive is dominant waa marka shiiqiya. Kan kale marka cagsigiisa maxaa marka shiikhsano waa yani. RH factors is waxaa waa blood protein, waa borotiinka dhiigga, named, kuwaasoo marka after the rhesus monkey, oo hore loo soo magacaabay marka oo daanyeerka loo yaqaano monkey. Daanyeerkaasi ayaa waxaa lagu soo sameeyey baaritaan lagu soo sameeyey, then kadib waxaa laga soo helay RH positive iyo RH negative ayaa lagu soo sameeyey. Marka bini aadamkana marka waxaa tusaale lagu soo qaatay marka, because, maxaa yeelay, studied, waxaa lagu daraasiyey, of the rhesus monkey, daanyeerka loo yaqaano rhesus monkey, led, wuxuuna hogaamiyey marka to discover, in shaaca laga qaado, of that blood proteins, proteinkan oo loo yaqaano RH. Yacni waxaa laga helay daanyeer laga helay bini aadamkan marka waxaa tusaale ahaan loo qaatay, yacni waa isaga laga tixraacay. Multiple alleles waa kaa marka tusaale allele A oo allele I oo produce waxaa antigen A ayuu soo saaraya. Allele IB produce waxaa antigen B ayuu soo saaraya. Antigen waxaa waaye lid jir dhali, lid dhaliye, lid jir dhaliye aa la dhahaa. Waxaa kasoo ka hor imaanaya marka antibody ayaa ka hor imaanaya oo loo yaqaano marka lid jir gale ah loo yaqaano. Allele marka I small produce wuxuu soo saaraya marka no antigen, wax antigen uu soo saaraya isaga. Intaa nooga yaal marka genotype, hidde sheega, iyo phenotype iyo muuq sheeg. Muuq sheeg iyo hidde sheeg. Waa kana muuq sheegi waa Hidde-sheegi muuqsheegan waa kana. Qofka marka dhiiggiisa inuu soo muuqdo A uu yahay, in waxaa waaye B uu yahay, in AB uu yahay, in B uu yahay. Marka kuwaas oo dhan marka waxay noqonayaan marka kuwa oo haddii I oo kor ka wada saaran A capital A capital ka wada saaran tahay, waa homozygous A waaye. Marka haddii oo labadooda I oo capital A kor ka saaran tahay, I capital B kor ka saaran tahayna, waxaa waaye heterozygous waayo, codominancy oo codominancy waaye. Marka labadooda marka ay soo wada muuqdaan waa heterozygous. Hadana waxaa waaye I oo A kor ka saaran I small. I smallka waxay noo sheegaysaa marka blood group O ayay noo sheegaysaa. Sidaa la awgeed marka O wuu qarsan yahay, waxaa banaanka soo baxaya marka blood group A ayaa banaanka soo baxaysa, marka soo muuqanayo. Haddii I oo I kor ka wada saaran tahay, B capital kor ka wada saaran tahayna, blood group B waaye. Haddii I kor ka saaran tahay B oo I capital, I small ay ku dhigan tahay, I small kaas waxay noo tilmaamaysaa marka blood group O ayay noo tilmaamaysaa. O-da marka waa la qariyay, sidaa la awgeed marka waxaa loo yaqaanaa blood group B aa loo yaqaan. Waxaa soo muuqanaya marka blood group B ayaa soo muuqanayo. Haddii I-da oo I small oo homo ay tahay, homo oo I small I small ay tahayna, blood groupskaasi marka waxaa waaye waa O, waa O. Marka iyadoo la isku crossahay ayaa sameeyay kan. Marka iyadoo la isku crossahay, I capital A iyo I capital A oo capital kor ka saaran waa la isku dhuftay, maxaa soo baxay marka? Blood group A. I capital A, I capital B, blood group AB ayaa soo baxday. I capital A, I small, waxaa soo baxay marka blood group A. Yacni ayadan waxaa recessive waaye. Marka waxaa waaye recessive waaye, waa la qarinayaa. Kanaa ku dhufan haddana I capital I capital B kor ka saaran, I capital A kor ka saaran, then kadib maxaa blood group AB ayaa soo baxda. I capital marka kana waxaan ku dhufanay kan, kani kana ku dhufan, kana kusii dhufan, kan saas kusii dhamaada soomaan. Kana haddana waxaa lagu sii dhufanayaa kan, kana lagu sii dhufanaya kani. Marka qaabkaas uu sii soconaya. Marka tusaale waxaa waaye blood group AB see kusoo baxda? Marka I capital oo B ayaa waxaa lagu dhuftay I capital A, AB ayaa soo baxday. Kan marka waxaa waa allele ayay u taagan yahay. Marka I capital kor ka saaran B oo B, I capital kor ka saaran B, waxaa soo baxay marka blood group B ayaa soo baxday. Hadday isku wada mid yihiin blood group B B, hadday kor ka saaran tahay I-da, waa blood group B waay. Haddii oo I-da, labada I haddii ay ka wada saaran tahay A A ay ka wada saaran tahay, blood group A waay. Haddii oo blood groupiska B oo I small ay tahay, blood groupiskaas waxaa waaye B waay. Kan O waaye, O marka recessive waa, ma soo muuqanayo, waa laga awood badan yahay. Marka haddii blood groupiskani uu yahay I capital A kor ka saaran, isagana oo I small kor ka saaran tahay, I small ay ku dhegan tahay, I smallka marka O ay noo tilmaamaya. Sidaa la aawadeed O marka waa la qarinaya, waa laga xoog badan yahay. Blood groupkaasna waxaa waaye A waay. Okay.
Haddii marka oo O marka wuxuu kusoo muuqan karaa hal genes kusoo muuqan karaa haddii I small I small ay isku dhigaan, markaas waxaa O. Marka dhammaanta wixii aan isku crossay, marka blood group A wuxuu kusoo bixi karaa labadan sifa ayuu kusoo bixi karaa. Blood group B waxaa labadan sifa ayuu kusoo bixi karaa. Blood group AB wuxuu kusoo bixi karaa halkan noocan kusoo bixi karaa. Blood group type O wuxuu kusoo bixi karaa halkan nooc ayuu kusoo bixi karaa yacni. Marka A asaga maxaa codominance waaye, B na codominance waaye, I small na waxaa waaye kor waxba aan ka saarnayn, kor wax maba ka fuuli karaba. Marka asaga recessive waaye marka. Okay. Cashirkan halkaan ayuu ku ekeenayaa. Jadwalkan insha Allah practice badan ha lagu sameeyo. Qeybahan oo kala duwan practice lagu sameeyo. A capital, I capital oo kor ka saarna A capital, B, I capital, B capital kor ka saaran. Tan kadibna qeybtan oo isku midka ah oo ee la isku dhufanaya. Tan kadibna waxaa waaye qeybahan ayaa soo baxayaan. Marka iyadoo lasoo kooban waa qaybta waa kana. Marka type A labada marxalad ayay kusoo bixi karaan. Type B labada marxalad ayay kusoo bixi karaan. Type AB waxay kusoo bixi karaan marka AB ama BA ay kusoo bixi karaan halka marxalad. Type O na waxay kusoo bixi karaan halka marxalad ayay kusoo bixi karaan marka. Marka afartaas nooc ayaa jirta dhiigga oo qofka bini'aadamka inuu dhiiggiisa uu noqdo A, inuu noqdo B, inuu noqdo AB, inuu noqdo O uu noqdo. O mar walba marka recessive waa, kuwa kale marka waxaa waaye codominance waa, marka mar walba waa soo muuqanaya. Marka jadwalkan iyo I small jadwalkan marka si fiican la iskaga soo xifdiyo insha Allah. Halkan ayuu ka keenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.